Inay gabadha ay qabteen ee qoortay ka qabanayaan qoorta, markaasay ilay ilaa ku sawiraynaa. Ma waxaa Soomaalinima? Aawo maamulka Puntland? Aawo maamulka Puntland? Aaway wiilashaas? Aawo dadkii dhala? Aawo? Ilaahay nagu dhaarshay, war wax dulmi garab lama siiyo. Dulmiga maanta haddaa garab siisid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhiri Ilaah wuu ku cadaabaya, wallaahi alcadiim. Waxaa la mustuur laga qaata maaha. Wiilashaas in bulshada lagu sii daayo maaha. War madaxay ka soo qabanaya, madax halkaas dhiiga gabadha ka socda, dhiig oo wallaahi way qaadantahay, dhiiga ka socdo. Waxay leedahay idila, inta sawir iga qaadaysaan idila. Maxay ka bi'isay? Maxay ka bi'isay? Maxay ka bi'isay? Maxay ka bi'isay gabadha? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, video haddaa fiirsato waa naxaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahay nagu dhaarso, waxaas Soomaalinimaha, waxaas madadnimaha. Wiilasha maxaa maxkamad loo soo taagi waaya? Wiilasha maxaa maxkamad loo soo taagi waaye? Waxa maxkamadda wiilasha loo soo taagi waaye maxay tahay? War gabadha waa hooyo, gabadha waa hooyo, waa walaasha oo kale. Wallaahi bilaahi taa walaasha oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dad maanta ka dhidhin weligaa Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxba ka dhidhinin. War haddaa qof Soomaali oo damiir leh aad tahay, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas hadduu damiir leeyahay, Cabdi Xoosha dhalay iyo Cabdi Xoosh Jibriila dhalay iyo Sultaan dhalay maaha. Wiilashaas waa in sharciga la keena, waa in xanaano la geeya, waa in la xiraa. Kuwaas bulshada laguma sii dayi karo. War gabadha colaadda ay u qabaan intay la gabadha colaadda ay u qabaan intay la eg tahay maxay tahay? Maxay ka baysay? Ma qofay ka dishay? War ma qofay ka dishay? Ma waxay ka baysay? Maxay ka baysay gabadha masaakiinta Soomaalida? Gabadha maxay ka baysay? Maxay gabadh waa la kufsan jiray weligeeda, dagaalada colaadihii gabdho waa la kufsan, laakiin maxaa keenay in gabadha ay soo qabtaan oo toorey dhabarka ay geliyaan oo video ay ka duubayaan? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Waxaad ii sheegi kartiin. Gabadha hooyo ma aha, gabadha ma aha Soomaali, ma aha gabadha gabadha maxay tahay? War gabadha ajnabi xataa sma loo gelin. Waxay sameeyeen wax islaamnimada ka baxsan, waa wax Soomaalinimada ka baxsan. War Ilaahaa nagu dhaarsi, Soomaaliya waxaan wax la fiirsan kara ma waa cuqubo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Soomaaliya cuqubo weyn ha ku habsanayso.
Aad baan u cambaaraynaynaa hooyada dhashay, hooyada dhashay say tahay eega, hooyada dhashay say tahay eega, eega, eega gabadhi eega, awatalaayo talaa, eega hooyada, eega gabadha, eega. Warbaynan islaan ahayn, eega. Ilaah baan idinku dhaarsha, bal eega. Markaasay kuleeyahay oda dhaqameed 50 halaad baan qaadanaynayo, arrinta waan fasaxaynaa. Arrintan arrin la fasixi kara maaha. Soomaaliya geystaa waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi nasiiba degdegaa dhacaysa. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wallaahi bilaahi nasiiba degdegaa dhacaysa haddii arrinka wax laga qaban waayo. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, nasiiba degdegaa dhacaysa arrinkan haddii wax laga qaban waayo. Bilaahi calayka, arrinkan hal meelaa looga soo wada jeedsado. Waan idin baryaa, Soomaaliya, qabiilka naga daaya. Gabdhaheennibaa saa u wada inta waxaa ku samaynaysa, waayo waa kuwii dad igu xigay. Ma ninka kubsadaa walaal kulaa? Ma ninka kubsadaa walaal kulaa? Ma ninka dhibtaa ku geystaa walaal kulaa? Ma ninka saa ku kalaa walaal kulaa? Kulamaa, kulamaa. Ninka gaalgaanku kubsanayna macna lahi waa ninka Soomaaliga inaad arkaan sheeganaya. Arrinka raali kama nihin, yaa muslimiin, arrinka raali kama nihin. Arrinkan arrin loo dulqaadan karayo maa Soomaaliya. Wallaahi bilaahi arrinkan arrin loo dulqaadan karayo maa. Wallaahi haddaan dayalsananay qaabdiisana helina, wallaahi bilaahi, wallaahi arrinkan haddaan dayalsanay qaabdiisu degdegaan helina, wallaahi dhul gariir buu Ilaahay nagu sallida. Iminkaan colaad iyo taga, colaad iyo roob la'aan ka cabanaynayo. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabdhaha ugubka ee bilaashka lagu bikra jabinayo haddaan laga tanaasulin, haddaan oday dhaqameed ayaa dhaba xaqa gabdhaha dudsiiya aan laga tanaasulin, haddaan kitaabka Qur-aanka lagu dhaqmo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaysan Soomaali soconin.